المعروف بسوماليلاند جزء لا
Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inaanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo heshiis la geli karta dal kale, isagoo tilmaamay in Itoobiya ku kacday tallaabo qariska xoornimoa. Baarlamaanku waxa uu sidii ugu adkayd uga soo horjeestay damaca Itoobiya ku niyeysatay qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya. Bayaan ka koobnaa 8 qodob ayaana ka soo baxay fadhi uu baarlamanku yeeshay. Xildhibaan Jaamac Askar oo ka mida mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, lagana soo doorto gobollada Waqooyi, dalkeennana ku matalayay fagaarahan caalamiga ah, ayaa soo jeediyey bayaanka, waxaana uu u dhignaa sidan: 1, waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan si buuxda u diidannahay iskuday kasta oo lagu xadgudbayo qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan ku baaqaynaa inay lagama maarmaan tahay in si buuxda loogu hoggaansamo xeerarka iyo mabaadi'da deris wanaagga, ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo inaan la faragelin arrimahooda gudaha si loo helo amni iyo xasilooni ka dhalata gobolka. 2, baarlamanku waxa uu caddaynayaa inay lama taabtaan tahay midnimada dhulka Soomaaliya iyo in maamulka Somaliland uu yahay qayb ka mida Soomaaliya oo aan kala maarmin, sida ku cad axdiyada caalamiga. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa dhammaan falalka iyo dhaqamada ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya. 3, waxaannu cambaaraynaynaa is-afgaradkii ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo waxa loogu yeero maamulka Somaliland, maadaamay taasi ka dhigan tahay xadgudub lagu sameeyey madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan taageeraynaa go'aankii Golaha Jaamacadda Carabta ee heer wasiiro arrimo dabadeed, kaasoo ku saabsanaa midnimada muqadaska ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 4, waxaan xaqiijinaynaa in falal hal dhinac ahi ay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka, isla markaana ay si xun u saameynayaan xasiloonida Geeska Afrika iyo isu socodka badda Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Baarlamanku waxa uu taageero buuxda u muujinayaa sharcinimada Soomaaliya ee dhulkeeda iyo dhammaan dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo nabadda iyo amniga gobolka oo ka dhigan tiirka aasaasiga ah ee ammaanka qaaradda iyo caalamkaba. 5, baarlamanku wuxuu caddaynayaa inuu si buuxda u garab taagan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna soo dhoweynayaa go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo bishii Janaayo 1992-kii. Baarlamaanku wuxuu rajaynayaa in go'aankani uu qayb ka qaadan doono horumarinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana taageerayo dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirkooda. Waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa in Soomaaliya laga taageero dagaalka ay kula jirto argagixisada. 6, waxaanu soo dhoweynaynaa in Soomaaliya laga dhaafo deymihii lagu lahaa qadar dhan 4.5 bilyan kadib dib u habayn ballaaran oo lagu sameeyey maamulka maaliyadda ee dowladda. Tallaabadan muhiimka ahi waxay si wanaagsan uga qayb qaadan doontaa dib u dhiska iyo horumarinta koboca dhaqaalaha Soomaaliya. 7, baarlamanku waxa uu ugu baaqayaa dalalka Carabta, beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha gargaarka caalamiga iyo deeqbixiyayaasha, inay garab istaagaan Soomaaliya oo ay u fidiyaan nooc kasta oo taageero, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bini'aadminimo. 8, mar kale waxaan ku celinaynaa oo adkaynaynaa in baarlamaanku taageero buuxda la garab taagan yahay Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha hortaagan una gaarto horumar waara iyo barwaaqo, ayaa lagu yidhi bayaankan.